Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka caawa aynu idiin heenno waxaa ugu waaweyn: qarax caawa askar ka tirsan ciidamada AMISOM lagula eegtay duleedka Muqdisho iyo nin dilay askari oo Dayniile lagu qabtay. Kooxo hubaysan oo maqribkii kadib askar ku dishay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir iyo shabakadda warbaahinta Kulmiye oo abaalmariyey degmooyinkii ku guulaystay tartankii Ramadaan ee taariikhda dalka. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilkiisa ku waayey taageero uu u muujiyey Yahuudda. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya oo gaaray Boosaaso, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo weerar argagixiso ku tilmaantay weerar safaaraddeeda lagu qaaday bil ka hor.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 31-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Qarax ayaa caawa askar ka tirsan AMISOM lagula beegsaday duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona nin dila askari lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya kontaroolka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in goordhow caawa qarax miino lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo goobta marayay. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana ciidamada AMISOM lagula eegtay xilli ay ku socdaalayeen waddada. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xooggan, waxaana weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidamada AMISOM iyo dadkii kale ee shacabka ahaa ee goobta marayay. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in ay qabaan cabsi ku aadan in ciidamada AMISOM ay gudaha u galaan xaafadahaasi, dhibaatana ay u geystaan qoysaska halkaasi deggan. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan kaas oo dil u geystay askari ka tirsan ciidamada milatariga ee marayay ama ka howlgalayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa ka dhacay galabta inta u dhexeysa Ex Control iyo Haanta Dheer, gaar ahaan jaamacadda Gaheer qaybteeda xigta Dayniile, iyadoona ninka wax dilay lagu wareejiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida dad goojoogayaal ah ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay inay qabteen ciidamo kale kadib markii ay ku soo baxeen rasaastii uu askariga ku dilay, waxaana ciidamada ka agdhow goobta ay ku amreen ninka hubaysan inuu hubka dhigo, dabadeedna waxaa u suuro gashay inay ku wareejiyaan taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Dayniile. Taliyaha saldhigga Dayniile Xiirey Muxiidiin ayaa waxa uu sheegay in ninka dilka geystay iyo meydka askariga waa dilka loo geystay ay ku wareejiyeen ama ay geeyeen xarunta dembi baarista ee CID da. Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan gacankudhiiglihii dilka u geystay askariga, waxa uuna ka dalbaday ciidamada kale ee degmada ku sugan inay laba jibaaraan howlgallada looga hortegayo ragga dilalka ka geysta. Arrintan ayaa ka mid ah dhacdooyinka naadirka ah ee Muqdisho ka dhaca, taasoo ah in qof dil geystay la qabto isagoo aan goobta ka baxsan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geystaan rag ku hubaysan bastoolado iyagoo oona goobta ka baxsan jiray had iyo goor.
Kooxo hubeysan ayaa salaada maqrib kadib askar ku dishay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gobolkaasi lagu qabtay sarkaal Shabaab ahi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warka faahfaahintiisa Shabeellaha Hoose inooga soo diray.
Aada u mahadsantahay, Cabdulaahi. Kooxo hubaysan caawa xaafadda Embagaati oo ka tirsan degmada Afgooye waxa ay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Labadaasi askari waxa ay xilligaas ku howlanaayeen qaadista canshuur laga qaado gawaarida kasoo baxday degmadan Afgooye ee BL-ka ah, islamarkaana aada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxaha dilka geystay oo ku hubeysnaa bastoolado ayaa dadka deegaanku waxa ay ii sheegeen in qeybaha sare ee jirka ay ka toogteen, dabadeedna ay goobtaasi isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa goobtaasi gaaray, waxaana ay muddo kadib halkaasi ka qaadeen meydka labadaasi askari, iyaga oo geeyey xarunta maamulka degmada Afgooye, halkaasina ka sameeyey baaritaano amni xaqiijin ah. Inta badan marka si loo fiiriyo goobta sida gaarka ah askarta caawa loogu dilay waxa ay u dhowdahay kontaroolka Baar Ismaaciil oo ah kontaroolada sida weyn looga adkeeyo ammaanka ee degmadan Afgooye, balse xaafadda Embagati oo iyadu ka mid ah xaafadaha inta badan kuwa amniga waa kuwa ugu amniga daran Afgooye lagu tiriyo ay kooxahan ku baxsadeen. Taliyaha booliska Afgooye oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay in ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku doonayaan in kooxahan hubaysan ay gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay ku raad joogaan. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kooxahaas hubaysan heybtooda. Ilo qaar ayaa sheegaya in ay ku hubaysnaayeen qaarkood kooxahaas qoryaha fudfudud sida AK-47-ka, walow taas ilaa iyo hadda aan la cadeyn karin, balse askarta dilkooda waxaa loo adeegsaday ilaa iyo hadda la cadeyn karo ay yihiin bastoolado. Cabdulaahi, sida lagu daabacay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, saacadihii lasoo dhaafay degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Bariiro oo labaduba kaabiga isku haya, waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran. Waxaana howlgalkaas ay dowladdu sheegtay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo horjoogayaal ay ku jiraan, sidoo kalena lagu soo furtay oo ay ciidanku kusoo furteen hub yaalay deegaanka Bariire oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab, kadib markii ciidanku ay weerareen fariisin halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriiray si aan ugu xaqiijiyo warkan waxa ay sheegeen in howlgalkaas uu jiro, sidoo kalena ay jiraan howlgalo kale oo ciidamada militariga gobolka ay ka fulin doonaan deegaano ka tirsan gobolka oo Shabaab ay maamulaan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo shabakadda warbaahinta Kulmiye ayaa abaalmariyey degmooyinkii ku guulaystay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee ka baxay idaacaddan Kulmiye. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu abaalmarinayay degmooyinka kaalmaha hore ka galay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay qabato idaacaddan Kulmiye, islamarkaana uu taabageliyey maamulka gobolka Banaadir. Ha yeeshee su-aalaha uu soo diyaariyey iskuullada Banaadir Zona. Munaasabadda ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, degmooyinka guulaystay iyo marti sharaf kale. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan idaacadda Kulmiye ay qabato ayaa waxaa kaalinta koowaad ka galay tartamayaasha degmada Dayniile oo abaalmarin ahaan loo siiyey 45 milyan oo shilin Soomaali ah. Kaalinta labaad ayaa waxaa galay tartamayaasha degmada Yaaqshid oo helay 35 milyan oo shilin Soomaali ahi. Kaalinta saddexaadna waxaa galay tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo iyana helay lacag gaaraya 25 milyan oo shilin Soomaali ahi. Muddada uu socday tartankan ayaa waxaa loo aqoonsaday degmada Wadajir inay tahay degmada ugu asluubta fiicneed, iyagoona arrintaas darteed lagu abaalmariyey lacag dhan 7 milyan oo shilin Soomaali ahi. Burhaan Diini Faarax oo ku hadlaya afka maamulka idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan, sida idaacadda Kulmiye u qabato iyo doorka ay ku leeyihiin bulshaweynta Soomaaliyeed.
Taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka. Ujeedkaan qaadana magacaas wuxuu ahaa inaan dadkan barno taariikhdooda. Intii dhegaysanaysay barnaamijkaas ama la socotay xiisihiisa waa la fahmi karay. Waxaanu ahaa su-aalaha dadka aan weydiinayno su-aalo taariikhda waddanka ku saabsan, marka laga reebo su-aalaha cilmiga ah ama sayniska iyo waxaas la midka ah iyo diiniga. Barnaamijka runtii bisha Ramadaan intuu socday xilli habeen ahaa, duruufo badan uu soo maray, xaalada adag uu soo maray. Guddoomiyaasha qaar halkan fadhiya xilliyo habeen inoogu imaanayeen xarunta si wax loo xalliyo, sababta marka la tartamayo, aqoon lagu tartamayo, waxaa imaanayay maxaa mararka qaar wax la isku qabsado. Waxaan ka xasuustaa guddoomiyihii Wadajir haddana la fadhiya halkan, iyadoo roobda iyo tartamayaashiisa soo raacay 6 saac habeenimo idaacadda noogu yimid. Ugu dambayntiina aan ku farxsanayn ku qancay natiijadii soo baxday. Ugu dambayntii culaysyo badan way iska jireen, laakiin mar walba waxaan sameynaynay inaan ka baxno oo aan maxay to degmooyinkan aan qancino. Saddexda degmee halkan nala fadhiya ee kala ah Dayniile, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, Ayaana safka hore kusoo baxay. Wadajir waxaan u xulinay asluub wanaaggii ay ku tartameen iyo sidii ay u qiimeeyeen guddiga barnaamijka.
Cumar Cabdulaahi Xasan oo ah guddoomiyaha degmadiisa Wadajir lagu abaalmariyey asluub wanaagga ayaa sheegay inay sanadkan ay rajeynayaan in kaalmaha hore ay ka galaan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ay qabato, isagoona markii dambe ka sheekeeyey sida ay ku mutaysteen asluub wanaagga.
Waxaan dhihi karaa barnaamijka Raadiyo Kulmiye wuxuu ahaa runtii aqoon aada u ballaaran, xiise gooniya oo habeenkii waxaan xasuustaa markaan taraawiixda ka soo baxno, wuxuu bilaabanayay 3 saac habeenimo wixii ka dambeeya. Wuxuu ahaa madadaalo runtii aada u weyn oo Ramadaanku dadku intay isku yimaadeen cilmiga ka kororsanaysid, su-aalaha la isweydiinayo runtii kuwo diini ah leh, kuwo xisaabo ah leh. Waxaan leeyahay runtii qabanqaabada Raadiyo Kulmiye ay soo qabanqaabinayeen annagu waxay noo lahayd maamulka Wadajir ahaan xiise runtii aada u weyn. Insha Allah waxaana filaynaa Ramadaankan soo socoto waxaa jirta degmada Wadajir kaalimo lagu yaqiinay inaan kaalintaynii aan soo buuxin doonno haddii aan leeyahay. Habeen in intay su-aalo nala weydiiyo xoogaa wax yara yara qaldamaan, annagu aan u qaadanay inay wax qaldameen. 6 saac habeennimo iyadoo roob da ayaan ku cararnay xaruntii. Xaruntii markaan tagnana maamulkii oo dhan iyo qolooyinkii daadihinayay in hal saac natiijadii la sheegi lahaa dib loo dhigo. Markii nala qanciyana natiijadii aan ogolaanay, annaga laftigeena meeshaan uga dhawaaqnay. Runtii waana sababta maanta la yidhi kasoo qaybgal, aslu wanaag uga qaado, sababtoo ah haddii aad ogolaato in lagaa badiyey waa runtii wax weyn waay. Xiisaha ay leedahay marka waa qiyaasi karteen.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed iyo gudoomiyaha amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax mar ay munaasabadda ka hadleen ayay sheegeen in tartanka Radio Kulmiye ay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir uu ka qayb qaato kobcinta maskaxda bulshada Soomaaliyeed.
Tartankii ka socday idaacadda Kulmiye inaan u taagannahay degmooyinka kusoo baxay inaan abaalmarintooda guddoonsiino. Waxaan u mahadcelinaa qabanqaabadaas heerkaasi inay dhalinyarada kusoo bandhigaan waxbarashadii ay barteen. Qofka inuu wax bartay uu la aamusnaado inay ka fiican tahay in lasoo bandhigo aqoonta. Dhalinyaradii adkeysiga badnaa ee usoo aadayay tartanka idaacadda Kulmiye ayagana aadaan ugu mahadcelinaa. 17-da degmo sidoo kale waa u mahadcelinaa oo ka qayb galay tartankaaniiti. Waxaan rajaynaa insha Allah inay ahayd tartan aada u wanaagsan. Markaan dhagaysanayna tartan waxa lagu tartama kan ugu fiican inay ahayd.
Tartankii Ramadaanka halkan abaalmarintiisii laga daba tegayo oo halkan lagu bixinayo, aad iyo aadaan maaragta ugu hambalyeynayaa saddex degmo, degmada Dayniile iyo Yaaqshiid iyo Xamar Jajab oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, iyo degmada Wadajir asluub wanaag lagu siiyey maaragtay kaalinta afraad. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Marka fursad weyn u tahay gobolka Banaadir iyo shacabka ku noolba inay bartaan taariikhda dalka, oo runtii dhalinyarada maanta joogta aysan fursad u helin inay wax badan ka ogaadaan. Hadda waxaan dhihi karnaa xiritaankan waa xiritaan iyo furitaan sanadka bacdama Ramadaankii kale la soo dhow yahay.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabada munaasabadan hadashay ayaa Radio Kulmiye ugu mahad celisay sida ay iskugu xilqaameen u shaqaynta bulshadooda.
Saddexda degmo ee ku guulaystay tartanka iyo degmada qaaday asluub wanaagga muddadii uu tartanka socday, Ilaahay ha idin barakeeyo bishii barakaysneed ee Ramadaan haddii Allah awooda la ogolaado. Tartankii hore ayaana halkan lagu soo gabagabeeyey. Tartanka taariikhda dalka ku saabsan Raadiyo Kulmiyo kaalinta ay ka qaateen waan uga mahad celinaa si gaar ah haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa guulaysta.
Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Soomane warka ha inoo faafahiyo.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa uu kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, kuwaasi oo booqasho ku jooga magaalada Boosaaso. Kulanka labada mas-uul oo warbaahinta ay dibadda ka joogtay ayaa wararka idaacadda Kulmiye ay caawa ka helayso magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ambasador Donald Yamamoto ay isla soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan taageerada dowladda Maraykanka ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Puntland marka loo eego dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada.
Haddaba markii kulankan uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, isagoo warbaahinta uga warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaadeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Donald Yamamoto.
Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2019-ka booqasho ku yimid magaalada Boosaaso safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, isagoo la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Kulankaas oo looga wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay loogana falanqooday taageerada dalka Maraykanku uu siiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ee la xidhiidha taageerada dhanka amniga, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka, iyo weliba dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
Booqashada Donald Yamamoto uu ku tegey magaalada Boosaaso ayaan horay loo sii shaacin, waxaana ay qaadatay saacado kooban, isagoo markii kulanka uu soo dhammaystay kadibna uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waa booqashadii ugu horreysay ee Donald Yamamoto uu ku tego magaalada Boosaaso tan iyo markii Puntland 8-dii bishii Janawari ee sanadkan loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaqadii agaasimaha xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ka eriday Cabdulaahi Axmed Dool oo sheegay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya xiriir dhow la yeelato Israa'iil. Agaasimaha shaqada laga eriya ayaa ku tilmaamay xiriirka dhexmara Soomaaliya iyo Israa'iil uusan cidna wax u dhimeyn, islamarkaana muhiim tahay xiriir dhexmara labada dowladood ee Soomaaliya iyo Israa'iil. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uusan la shaqayn karin ruux taageero u muujiyey Yahuudda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan u yeeratay safiirka Soomaaliya ee Jeneefa kadib markii ay ka aamustay qaraar caalami ah oo Yahuudda looga soo horjeeday. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay shaqada ka saarto mas-uul taageero u muujiyey Israa'iil kuna dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya inay xiriir dhow la yeelato. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waa Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegatay weerarkii bishii loo geystay safaaradda ay ku lahayd dalka Spain inuu ahaa weerar argagixiso oo aan geed looga soo gamban. Hadalka Pyongyang ka soo yeeray ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo ka soo baxa tan iyo markii weerarka dhacay, iyadoona warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in FBI-da Maraykanka weerarkaasi ay ka marneen oo ay door ku lahayd. Arbacadii, koox sheegatay inay kasoo horjeedo hoggaanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay sheegatay in weerarka safaaradda lagu qaaday ay iyaga ka dambeeyeen. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay safaaradda ka boobeen, sida la sheegay, kombiyuutarada ay safaaradda ku shaqaynaysay iyo xogo kale oo muhiim ah, iyagoona sheegay wixii cadeymaha oo ay heleen inay ku wareejinayaan FBI-da Maraykanka. Laba ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa oo weerarkaasi looga shakaysan yahay ayaa loo jaray warqadii lagu soo qaban lahaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda uu sheegay waxay dib uga heli karaan barta internetkana ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena jooga Cadaadana waxay ka heli karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena Maraykanka ku suganna Radio Kala FM ay ka dhegeysan karaan. Warkan warka xiga, amaana Allah.